Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayib, darsigeeni shalay baabkaynu qaadanay muxuu ahaa? Fadl. Baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi الsaalixiin. Ayib, hal kufru bani aadama wa tarkuhum lidiinihim sababuhu alguluw fi الsaalixiina faqat? Hal alguluw fi الsaalixiin huwa asabab alwaxiid likufri bani aadama wa tarkihim lidiinihim? Aye, fadl. Horta su-aasha ka jawaab qabla tawjiih. Yani laysa maxsuura sabab lkufrigu intaa kuma koobna, soo ma? Acamu min dalika, ka caamsay oo ka macno ballaadhay. Ayib, idan ma maqsuudu almusanif? Aye, in la yidhaahdo awalu sabab buu u jeedaa ayaa ahayd. Awalu sabab likufri bani aadama baa ahayd alguluw fi saalixiin. Laba, gaalibu kufri bani aadama sababuhu alguluw fi saalixiin, sax wey. Ayib, afaada alawala Ibn Lqasim fi xashiyati cala kitaab altawxiid. Ama athani oo ah in la idhaahdo waa sababta haalibkaa guluwigu, sababta qura maaha. Culimada markaa tasriixisa waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baz. Kalaamka in badan oo ka mid ah shuraaxi kitaab tawxiidna arrintaasi way ka dhex muuqataa, sida Sulaymaan ibn Cabdillaahi iyo kadalika Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatx lmajid. Ayib, wa tarkihim lidiinihim mise wa tarkahum? Saynu halkaa u akriyayna. Man yujiib? Haye, tarkihim bilkasr, waayo sababtuna ina wajadna abana calaa umma, saasaan u maqlay miya? Haye, Cabdulaxad, oo kufriga ah, saxiix. Ana sababa kufri, soo ma kufri soo mudaaf ilayhi ma majruura, tarkihimna waxay ku cadfan tahay mudaaf ilayhiga majruurka. Tarkihim diinahum maxaynu u nasbinay? Diinahum, diinahum maxaynu u nidhi? Maxaa nasbiyey? Haye, mafcuul. Maxay mafcuul u tahay? Taraajact. Haye, waa mafcuul bih. Ayib, huwa alguluw fi saalixiin. Ma huwa alguluw lugatan? Fadl. Irtifaacu shay calaa gayri, shaygu inuu kor u kaco oo ashyaada kale uu dhaafo. Halaa sicru shay ee irtafaca cama kana caleyh, shayguu qaaliyoobay, macnaa intii markii hore sicirkiisu ahaa ee lagu yaqaane isagoo kale lagu iibin jiray buu ka kor maray. Sharcan guluwigu waa maxay? Haye, nimankaa dambe way cawdeen, waxa su-aalana la weydiiyey. Fadl, waa inaga koodhka xidhan. Fadl. Mujaawazat alxad alma'duuni fi shayi sharcan.
Xadkii laysu ogolaaday shaygaa dhexdiisa xagga shareecada marka laga eego in shaygii la dhaafiyo, xadkii ay shareecadu ogolayd shaygaa marka la eego in la dhaafo. Ayib, alguluw yadkhul fi maada? Guluwigu muxuu galaa? Fadl. Fi alacmaal walaqwaal walictiqaadaat, intaba u galaa. Qowlkuu galaa saynu xadiidka soo socda ku arki doono. Waxaa alguluw fi thanaa, fi lmadx, haddii ammaantii dee xadkeedii la dhaafiyo. Acmaashuu galaa. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam fii xajati alwadaac markii loo soo ururiyey dhagaxantii uu ku tuuri lahaa jamrada, bimithli hada farmu wa iyaakum walguluwa. Guluwigu xataa wuxuu gelayaa camalka ramyi ljimaar, haddii tirada laga badiyo intii shareecada u xadaysay oo toddoba ah, ama dhagaxan waaweyn lagu tuuro ama kaba iyo waxa laga dadka qaarkood ay sameeyeen, hada guluwun. Wayadkhul fi lictiqaadaat kadalika, sida ictiqaad ahli kitaab, ictiqaad anasara fi ciisa wa umihi, ictiqaad alyahuud fi Cusayr, ictiqaad bacdu cubaadi alqubuur biasxaabi alqubuur, intaba u galaa. Qad saraxa bihada sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi iqtidaai siraat almustaqiim. Ayib, aayadda qur-aanka, qul ya ahla alkitaabi la tagluu fi diinikum, ma huwa alguluwu almanhiyu canhu fi hadihi alaaya? Guluwiga aayaddani ay diiday waa kee? Ma nooc gooniyaba mise waa aye? Fadl. Alguluw fi saalixiin oo qura oo caam, jamiic anwaac alguluwi bay diiday aayaddu, saxiix. Wa ma dilaalatu dalika? Haye, laa, maxaa ka dambeeya laada? Ficil mudaaric. Ficilka mudaaric hadduu fi siyaaqi nafyi aw nahyi aw sharti aw alistifhaam alinkaari hadduu dhaco, yufiid ma tufiiduhu nakiratu fi hadihi siyaaqaat. Ficilka mudaaric meesha nakiradu markay dhacdo ay cumuum faa'iideyso, hadduu dhaco isna cumuum buu faa'iideeya, ilaa asalkiisaa masdara mogta. Waxay ka dhigan tahay in la yidhi laa tafcalu guluwan, guluwigaa samayn, marka waa caam, fayadkhulu fiihi mar hadduu caam yahay, wa min afraadihi alguluw fi saalixiin. Ayib, wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi lbaab. Aayaddu halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka oo alguluw fi saalixiin inuu yahay sababu kufri bani aadama. Man yujiib? Maada asaabakum? Haye, itasafuu bilguluw, sax. Sababta looga nahiyey waa inay guluwi bay sameeyeen. Guluwigay sameeyeen muxuu sababay? Horta iyay guluwi ku sameeyeen ahlukitaabku, guluwiga ay diintooda ku sameeyeen keebaa ka mid ahaa? Man cindahu jawaab? Aye, fadl. Nebi Ciise iyo Umu Ciisa iyo Cuseyr iyo ku sameeyeen, soo ma? Marka guluw fi saalixiin bay sameeyeen. Guluw fi saalixiinkaasi muxuu sababay? Ama dee inay ta'liihiyaanba sida Nebi Ciise oo kale. Marka wajhu dilaalati alaaya cala maqsuudi lbaab waxa weeye ana fiiha ana ahla alkitaab waqacuu fi lguluwi fi saalixiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa ila waxaa loo diiday ee la yihi sameynine ka hadho waxay sameeyeen ahlulkitaabku inay ku dhaceen, waqacuu fi lguluwi fi saalixiin, guluwi fi saalixiin inay ku dhaceen, ka nabiy llaahi Ciisa wa ummihi Maryam wa Cusayr.
Sida guluwiga Nebi Ciise ku sameeyeen, Nebi Ciise hooyadii ay ku sameeyeen, Cusayr ay ku sameeyeen. Wa hada alguluwu huwa aladi awqacahum fi shirki waalkufr. Guluwiga noocaasi muxuu ku riday oo inay ku dhacaan sabab ugu noqday? Kufri iyo shirki. Cusayr ibn llah miyaanay kufri ahayn? In Allaha thalithu halaatha miyaanay kufri ahayn? Marka kufri iyo shirkigooda waxaa sabab u noqday guluwiga ay ku sameeyeen saalixiinta. Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 26aad ka mid ah duruusu kitaab tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Waxaanaynu akrinay daliilka koobaad ee musanifku raximah llahu tacaala baabka uu ku keenay. Daliilka labaad buu dersigeenu ka bilaabmayaa. Qaala wa fi saxiix can ibni Cabaasin radi allahu canhuma, waxaa fi saxiix ku sugan Ibnu Cabaas laga wariyey fi qowli llahi tacaala, ay fi tafsiiri qowli llahi tacaala, markuu fasirayay qowlka Ilaahay uu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Nuux, laa tadarunna ay laa tadacunna, haka tegina, aalihatakum, laftooda ama cibaadadooda, labadaba waa lagu fasiray. Aalihatakum, ilaahyadiina haka tegina, ay tamasakuu bihaa, ku dhega, ama cibaadata aalihatikum, ilaahyadiina caabudistooda haka tegina. Walaa tadarunna, haka tegina. Marka waa caam, taas waxay tilmaamaysa ilaahyadooda inay badnaayeen, laakiin waxay gooni u sheegeen lix bay gooni u sheegeen. Lixdaasina waxaa muuqata inay ahaayeen lixda ugu waaweyn ilaahyadooda. Walaa tadarunna, haka tegina, waddan haka tegina, walaa suwaacanna haka tegina, walaa yaguuthana haka tegina. Marka laadu waa zaa'idatun litawkiid, zaa'idatun litawkiid, waxaa loo ziyaadiyey adkayn awgeed baa loo ziyaadiyey. Wa yacuuqana haka tegina, wa nasrana haka tegina. Marka yacuuqa iyo Nasr iyaga laadii lama raacin. Limaada baan loo raacin? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen liannahum kaanuu fi martabatin duna martabati alwad wasuwaac wayaguutha, yani way ka darajo hooseeyeen, sababtaasaan iyaga loo raacin, wallahu aclam. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Cabaas: haadihi tani magacyadani asmaau rijaalin, rag magaceedu weeye, raggaasi oo saalixiina, rag wanaagsan ahaa, raggaasi oo min qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qowmkiisii ka mid ahaa. Falamaa halakuu, ay maatuu, markii ay dhinteen, awxa shaytaanu ay waswasa shaytaanu, shaytaan wuxuu waswaasiyey. Hadal shaydaan leeyahy may maqale, shaydaanka hadalkiisa yani calanan uma hadlo shaydaanku si muuqata, u waswaasiye weyaan macnuhu. Ilaa qowmihim, tolkood buu waswaasiyey, reer dadkoodii. An insibuu, wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: insibuu, dhisa ama taaga, ilaa majaalisihim ay calaa majaalisihim, meeli ay fadhiisan jireen, allatii taasoo kaanuu an yajlisuuna, kuwa fadhiista, fiiha dhexdeeda, ansaaban ay suwaran, sawiro ka taaga, wasamuuha, ku magacaaba, biasmaa'i, magacyadoodii. Sawirada intaad meeshaa ka taagta waxaad tirahdaan: hada waddun, hada suwaacun, hada yaguuthu, hada yacuuqu, hada nasrun, sidaa dhaha. Facaluu, sidii bay yeeleen, shaydaankuu ku waswaasiyey. Walam tucbad, laakiin lama caabudin intii ay noolaayeen kuwii sidaa sameeyey. Xataa idaa halaka ay maata, ilaa ay dhinteen, ulaaika kuwaasi kuwee? Aladiina nasabuu suwarahum fi majaalisihim. Wa nusiya, oo la ilaabay, alcilmu, cilmigii.
Cubidat, markaasaa la caabuday. Cilmigeebaa la ilaabay? Cilmu tawxiidki saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi nusiya alcilmu, waxaa la ilaabay cilmigii iyagu ay arrintan ku saleeyeen, inay sawiradoodii meele ay fadhiisan jireen ay ku sameeyaan taalooyin inay u sameeyaan, oo macanaa iyagu ujeeddada ka lahaayeen baa la ilaabay. Ujeeddada ay ka lahaayeen maxay ahayd? Ujeeddada ka lahaayeen waxay ahayd in lagu xusuusto cibaadadoodii iyo khayrkoodii. Taasaa jahli lagaga sugnaaday. Nusiya alcilmu ay juhila alcilmu, cilmigaa jahli lagaga sugnaaday. Cubidat, markaasaa la caabuday. Sida dee riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan, Ibnu Jariir tafsiirkiisa kusoo arooriyey, inkastoo asaaniiddeeda ay wax ka sii yihiin, shaydaankii baa mar kale kusoo noqda oo yidhi: miyaad garanaysaa waxa lagu samayn jiray? Markaasay yidhahdeen maya, aabayaashin way caabudi jireene caabuda bu yihi. Markaasay caabudeen. Markuu leeyahy mualifku fi saxiixi Albukhaari, oo aharkan Ibnu Cabaas Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa min ariiqi Ibni Jurayjin can caطaa'in can Ibni Cabaas, wlmusanifu ikhtasara alathara, musanifku si kooban suu Bukhaari ugu yaalay halkan uguma qorin, uu ikhtisaariye, uu koobay. Waxaa Bukhaari ku yaala inuu yihi Ibnu Cabaas: saarat alawthan alati kanat fi qowmi Nuuxin fi lcarabi bacdu. Asnaamtii qowmi Nuux ay caabudi jireen lafteedii ayaa carab u soo guurtay dabadood. Ama waddun kanat likalbin bidowmat ljandal, wad qabiiladaasaa caabudi jirtay. Wa ama suwaacun kanat lihudayl, wa ama Yaguuthu fakanat limuraad, uma libani Khatiif biljawf cinda asaba, wa ama Yacuuqu fakanat lihamdan, wa ama Nasrun fakanat liximyar liaali dilkilaac. Intaa uu ka tegay musanifku in Ibnu Cabaas sheegay asnaamtii qowmi Nuux ay caabudi jireen lafteedu inay usoo guurtay carab, oo qabiilooyinka carbeed midba mid ay haysteen. Say ugu soo guurtayna kutubu siyar iyo kutubu tafaasiirba waa ku qoran tahay. Marka hadda la fasirayo kutubu asiyari watawaariikh way ku qoran tahay. Asmaau rijaali saalixiin, halkaasuu marka hadalkiisu ka bilaabma. Haadihi tani asmaau rijaali saalixiina min qowmi Nuux, falama halakuu awxa shayطaanu ilaa qowmihim an insibuu ila majaalisihim alati kanuu yajlisuuna ansaaban wasamuuha biasmaa'ihim, fafacaluu falam tucbad xata ida halaka ulaa'ika watanasakha alcilmu cubidat. Nusakha Bukhaari ee hadda mawjuudkee la hayo saasaa ku qoran, watanasakha alcilmu, tanasakha lafdigaasaa ku qoran. Laakiin wuxuu Alxaafid Ibnu Xajar sheegay markuu aharkan sharaxayo bifatxi ilbaari, riwaayadda Kashmihiini inay ku jirto haakada lahum buu ihi, saasay ku wariyey, watanasakha alcilmu. Laakiin riwaayatu Kashmihini waxaa ku taalla wa nusiya alcilmu, yaanaa cilmigii la ilaabay. Marka matniga inaga maxaa inoogu qoran? Wanusiya alcilmu. Hadihi riwaayat lkashmihini lisaxiixi Albukhaari, laakiin nusakha hadda mawjuudkaa saasaa ku qoran, tanasakha alcilmu, bimacnaa zaala alcilmu, cilmigii uu suulay oo dadkii jahli ay isugu baxeen. Aharkan sixadiisa in laga hadlaa waa daruuri, huwa fi saxiixi Albukhaari, lakin sixadiisa in laga hadlaa waa daruuri. Aharkani sida saxiixa waa daciif sanadan wa matnan. Ama sanadan fahuwa min riwaayati Ibn Jurayj can Caطaa can Ibni Cabaas, wa Caطaa alraawi can Ibni Cabaas waa Caطaa Alkhuraasani, Caطaa ibn Abi Rabaax maaha, Caطaa Alkhuraasani, sida ay caddeeyeen aimada uu ka mid yahay Cali bn Madini sheikh Albukhaari, walismaaciili wabn Mascuud Adimishqi wabnu Rajab fi Fatxi Ilbaari, wa Caطaa Alkhuraasani. Mar hadduu Caطaa Alkhuraasani noqdo, cilooyin baa soo baxaya. Kow, Ibnu Jurayj lam yasmac atafsir min Caطaa Alkhuraasani, wainama akhadahu min ibnihi Cuthmaan.
Ibnu Jurayj Cataa Alkhuraasaani tafsiirka kama maqal, haddana wuxuu ka warinaya waa tafsiir. Yuu ka qaatay tafsiirka? Inaanu dhalay Cataa Alkhuraasaani la odhan jiray Cuthmaan, wa Cuthmaan ibni Cataa Alkhuraasaani daciif, weliba jiddan aad buu daciif u yihi. Marka Ibnu Jurayj Cataagan uu ka warinaya kama maqal, inankiisa uu tafsiirka ka qaatayna waa daciif. Wa Cataa Alkhuraasaani lam yasmac min Ibni Cabaas, Cataa Alkhuraasaani laftiisuna Ibnu Cabaas waxba kama maqal, se Imaamu Axmed uu yidhi, Abu Daawuud iyo Ismaaciil iyo. Marka cilooyinkaasuu sanadku leeyihi. Ibnu Jurayj lam yasmac min Cataa Alkhuraasaani, wa Cataa Alkhuraasaani lam yasmac min Ibni Cabaas. Wa fii sanadihi nakara, sanadkiisana nakara ku jirta, yacanaa wax la diidoo la saluugo. Waxaas waa maxay? Daahiru laaya waa maxay? Bal aayadda akhri: ana cibaadata hadihi alasnaam kanat mawjuuda qabla nabiy llahi Nuux. Daahirka aayaddu waa sidaa, caabuditaanka asnaamtani inuu ahaa mid jiray Nebi Nuux intaan la dirin. Wa ana Allaha arsala Nuuxan liyanha annaasa can cibaadati hadihi alasnaam. Hada daahir laaya, inuu Ilaahay subxana wa tacala Nebi Nuux u diray dadka si uu uga reebo, uga nahiyo caabudista asnaamtaas. Wa fi lathari asmaau rijaali saalixiina min qowmi Nuux. Aharkuna daahirka aayadda waa khilaafsan yahy. Muxuu tilmaamayaa? Rag saalixiina oo qowmkii Nebi Nuux loo diray inay ahaayeen, kadib lagu fitnoobay. Macnaa arrintani Nebi Nuuxoo jooga oo Ilaahay uu soo dirayba inay dhacdayba. Culimada qaarkood waxay dhahan taawiil baa la saari karaa, waxaa la odhan karaa kuwii ugu horreeyey Nebi Nuux rumeeyey bay ahaayeen, deetana markay dhinteen baa ayaa lagu fitnoobay. Almuhim, nooc ikhtilaafa baa ka dhaxeeya daahir laaya iyo aharkan Ibn Cabaas. Daahir laaya muxuu tilmaamayaa? Cibaadata hadi alasnaam kanat mawjuuda qabla nabiy llahi Nuux, wa ana Allaha arsala Nuuxan liyanha annaas can cibaadati hadi alasnaam. Aharkuna muxuu tilmaamayaa? Nebi Nuux dadkii rumeeyeyba inay ka mid ahaayeen raggan marka dambe macnaa magacyadoodii asnaamta lagu sameeyey. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga xaawala an yudaafica can hada alahar, wuxuu isku dayay aharkan inuu difaaco, waayo waxaa xoogay ku cuslaatay in la idhaahdo Bukhaari oo la og yahay siduu aada ugu adkaa samaaca, sugitaanka, yani raawigu inuu ka maqlay ciddan uu ka warinayo, ayay seegtay inuu garto Ibnu Jurayj ninkan uu ka warinayo inuu yahay Cataa Alkhuraasani waxba aanu ka maqal, iyo ninkan Ibnu Cabaas ka warinay inuu yahay Cataa Alkhuraasaani oo Ibnu Cabaas aan ka maqal. Say arrintaasi ku dhacday? Walihaada meelaha uu mariyey waxaa ka mida, wuxuu yihi waxaa dhici karta inuu Ibnu Jurayj labadaba ka wariyay, Cataa Alkhuraasaani iyo Cataa ibn Abi Rabaax. Markaa Bukhaari uu ku saleeyey inuu yahay Cataa ibn Abi Rabaax, laakiin isaga laftiisu kitaabka Hadyusaariga oo ah muqadimada Fatxulbaariga waxay u muuqataa inuu difaacaasi uu dib uga gurtay. Saasay u muuqataa Ibnu Xajar inuu difaaca dib uga gurtay, oo wuxuu yihi fi lakhiir markuu jawaabta noocaasa soo dhigay: fahada jawaab iqnaaciyun wahada cindii min almawaadici alcaqiimati can aljawaab asadiid, walaa budda liljawaadi min kabwatin, wallahu mustacaan. Macnaa waa jawaab dee dadka lagu qancinayo jawaabtaasi, laakiin meeshan waxay u muuqataa bu yihi hadalka noocaasi hadal yana goblanka ah jawaab toosan oo yana sax. Marka haddaan hore u difaacay, laabudda liljawaadi min kabwatin. Ninka fardafuulka ama faraska aadka u fiican inuu turunturoodaa way dhacdaa wey. Bukhaari laftiisa yanaa haddii arrintii sidaa ay noqoto, aharkii uu noqday athar munqatic oo daciifa, haddana saxiixiisii uu ku qoray, dee waa jawaad, walaa budda liljawaadi min kabwatin. Marka waxaan ugu yaro dheeraaday maanta ka hor kamaan hadal aharkaa xukunkiisa intan dhigayay kitaabkan kitaabu tawxiidka. Ayib, aynu u nimaadno aharkani halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka.
Wajhu dilaalati alathar cala maqsuudi albaab waa ma fiihi min altasriix, waa waxaa ku cad atharka, waa biana kufra qowmi Nuux, in qowmu Nuux kufrigoodu kaana sababuhu wa bidaayatuhu alguluwa fi saalixiin, kaana sababuhu wa bidaayatuhu alguluwa fi saalixiin. Qowmu Nuux kufrigoodu yani sababtiisa iyo bilowgiisuba inay ahayd guluwi ay ku sameeyeen dad saalixiina. Waa iska caddahay taas, waa waadix wey, waadix bay ku tahay. Awxa shaytaanu ilaa qowmihim, waxaynu nidhi waxyigu waa ilqaa fi khafa, waa si qarsoon cidii wax loo gaadhsiiyo. Marka alqaa fii rawcihim, quluubtoodu ku tuuray weeye macnuhu. Awxa shaytaanu ilaa qowmihim ay alqaa fii quluubihim, quluubtoodu ku tuuray, wa waswasa ilayhim, waa waxyu waswasa, markaa waxyu ilhaam maaha. Ayib, an insibuu ilaa majaalisihim alatii kanuu yajlisuuna fiiha ansaaban, ay dacuu ansaaban fi majaalisihim, meelahay fadhiisan jireen ansaab dhiga, magacoodiina u bixiye. Walansaab waa jamcu nusb, wamaa yunsabu ligarad, wixii ujeeda awgeed meel looga taago. Almuraad bihi huna alasnaam, halkanna waxaa looga jeedaa ansaabta alasnaam almusawara calaa suwari ulaa'ika saalixiin, asnaam lahayd raggaa saalixiinta muuqoodii lahayd. Qaala wa qaala Ibnul Qayyim, Ibnu Qayim wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi gayru waaxidin, midaan kelidii ahayn oo min asalafi ka mid ah, manaa midaan mid qura ahayn oo salafkii ka mid, manaa kuwo badan oo salafkii ka mida waxay yidhahdeen. Magaca man hu salaf? Asalaf waayo asalaf ahlu lathar, jazaka allahu khayr. Man hu salaf? Xagga dambe ha eegin, waa adiga. Ha asalaf waayo saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Yaani qof kastoo taabici ma salaf saalix miyuu ka mid yahi? Ama qof kastoo taabicu taabici? Maanaa salafka maxaa loo eegaya? Ma horeynta waktiga un? Hadda waxaad sheegtay horeynta waktiga, maxaa kaloo loo eegaya? Cilmi. Marka hadduu aanu cilmi lahayn salafka ka mid maaha, saxaabi baa doonaya noqday, inaga hubi. A dadkii kuma jiraan. Macanaa markaa saalixiintii baa loga jeeda, dadkii wanaagsanaa caqiide ahaan iyo diin ahaan ba wanaagsanaa iyo cilmi ahaan. Marka laba sifo ciddii laga helay culimadu istilaaxaan salaf u yaqaanin. Salaf horta luqatan waa ciddii horreysay, man taqadamaka min aabaa'ika wadawi qaraabatika jacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin. Salaf baanu ka dhignay kuwa kuwan ka horreeyey, tusaalena waa kuwa ka dambeeyey. Nicma asalafu ana laki, nabigu inantiis Faatima saasuu ku uri. Istilaaxana culimadu markay leeyihiin asalaf saalix yay uga jeedaan waa ahlu lquruun alkhayira caqiidatan wa cilman wa camalan. Ahlu lquruun athalaatha alkhayira, saddexdii qarni ee khayrka badnaa nebigu uri khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, kuwaasaa salaf la dhaha. Ummadda inteeda kale ka horreeyeen. Qof kastoo horreeyeyna salaf saalixa maaha. Waxaa jira kuwa taabiciin oo ahlu dalaala, saxaabadii soo gaadho haddana lumay, kuwa atbaacu taabiciina, kuwa salaf saalixa maaha. Lihada bay culimadu ku qeydi jireen asalafu asaalix. Markii dambaa mar haddii la iska fahmay salafka in dadkii intii wanaagsanayd un looga jeedo ayaa ereyga saalix laga tagaa. Haddii xataa aan la sheegin mar walba qeydkaasi wuu la socdaa inuu qofku saalix noqdo. Laa yakunu min asalaf Aladiina athnaa calayhim rasuulu llah bimujaradi sabqi azamani, in waktiyaaan horreeyuun salafka nebigu ammaane ku noqon maayo, laabudda in shardi kale arrintaa lagu daro oo ah istiqaamatu cala ma kana calayhi nabiyu calayh isalaatu wasalaam. Nacam. Ayib, ereyga salafna xataa saxaabada isticmaalay. Low bucitha fiikum rajulu min asalaf alawal, Anas bnu Malik baa yidhi, qaala dalika Anas bnu Malik min asalaf alawal. Kadalika taabiciintu aad bay u isticmaaleen. Ayib, asalaf markaa garanay, ma xukmu liqtidaai bihim? Lagu daydo xukunkeeda waa maxay? Haye, wdaliil maxaa u daliila? Radia allahu canhum waraduu canh. Haye, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuminiin nuwalihi ma tawala wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qaar baa mudan culimadan dambe un ku fasireen aayaadka itibaacu salaf in loo daliishado. Hadihi alaaya tajid fi muqadimati aljarxi waltacdiil libni Abi Xaatim anahu rawaa can abiihi ana hadihi alaaya daliilu cala itibaaci asaxaaba. Abu Xaatim Ar-Raazi raximah llahu tacaala, calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa arashidiin khayru naasi qarni. Khayriyada rasuulku ku sheegaya waxa khayriyat diin, khayriyatu caqiida, khayriyatu cilm. Salafka maxaa lagaga dayanaya? Maxaa salafka lagaga dayanayaa? Haye, bes caqiidadowna walcamal saalix walcilm. Laba arrimood igu soo koob waxa lagaga dayanayo. Haye,
Waxaa lagaga dayanaya alfahmu fi lkitaabi wasunna.
Saxiix, fahmu diin, fi fahmi diin baa lagaga dayanaya. Laba
Waitibaacu sunnati nabiy.
Waa tadbiiq wa tadbiiq nusuus, fahamka iyo tadbiiqa, labadaasaynu kaga dayanayna. Waayo dee nusuustii waabay taallaba kitaabki iyo sunni. Qof baa odhan kara maxaa looga baahan yahay salaf? Qur-aankabisoo ka yaal, xadiiskiisoo ka yaal. Salafka ma diin kalaa ama daliil kale oo kitaabkiiyo sunna aan ahayn? Maya. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa markuu nebigu ley facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin cadduu calayha buu ihi, oo toodii iyo sunadoodii iyo sunadiis mid buu iskaga dhigay nebigu. Marka waxa lagaga dayanaya waa maxay? Waa fahamka aayaddii, xadiidkii, saynu ufasirayna. Ikaadi sheekh, saynu ugu u dabaqaynaa. Waa muhim tadbiiqu. Iminka qof baa wuxuu u daliishanayaa qowl Allahi tacala, in badanna waad maqasheen, qul bifadli illahi biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, in 12-ka Rabiicul Awal la xuso dhalashada nebiga. Aayaddaas u daliishanaya. Waxaan leenahay hal fahima minha dalika Abu Bakr? La. Hadduu yidhaa haa, ken halkuu Abubakar ku sheegay, halkuu arrintaa ku samayn jiray? Ma ka fahmay Cumar? Maya. Cuthmaan ma ka fahmay? Maya. Cali ma ka fahmay? Maya. Saxaabadii kale? Maya. Khalaas, idan fahamkaagaas waa baatil. Hadduu fahm saxa noqon lahaa iyaga kaaga horeyn laha. Ayib, tadbiiqa aayaddan aduu saad maanta ugu camal falaysaa ayuha suufi? Waxaan ugu camal falayaa 12-ka Rabiicul Awal marka la gaadho anoo aayaddan ku camal falaya dhalashadii nebigaan xusaya, soo maaha? Aayaddan may saa ugu camal faleen nebigu alayh salatu slam? Saa ugu camal falay? Qaarkood baa dee been iska sheegi kara, laakiin dee beeni raad male. Markii waa lasoo qabanaya, halkay ku taallaa waa taalla mogta, kutubta kasoo saar. Mid baa aniga maalin igu yidhi, timo weyna ayaan bilmunaasaba bas baanu soo wada raacay, waa is dhinac fadhinay. Markaa ninkii baska waday baanu xoogay waanu isgaranayno. Waxaan ku uri berri ma fasax baayo? Iskuol baanu ka wada shaqayn jirnay. Markaasuu yidhi ha, berri waa fasaxo. Kii timo weyntii baa yidhi maxaa loo fasaxayo? Suu yihi waxaa loo waa mawliidkii. Deetana halkaasuu sheeka igala bilaabay, mawliidkaa diidantiin iyo waxaas. Markaasaan ku mawliidka adigu miyaad daliilo haysa? Weligaa naska ku dheg, saasunbaad kaga adkaan kartaa saaxibu baatilka, annusuus. Laakiin hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, isba hebel buu soo helayaa yidhi.
Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Tana daliil ma haysa? Haa, daliil baan u hayaa bu ihi. Maxaad u haysaa? Waxaan u hayaa buu ihi, Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina isagoo sooman inuu xusuustay inay tahay maalintii u dhashay. Deetana soomkii intuu jabiyey ayuu saylada tegey, laba wan buu soo iibiyey, labadii wan buu qalay buu ihi. Markaasaan ku uri, Saxiix Bukhari bay saas ku taallaa? Suu ha, saasaa ku taalla. Waxaan ku uri, iminka markaynu baska ka degno maktabadda ugu dhow baynu tegaynaa, Saxiix Albukhaari yaal. Haddaad ka soo saarto, aniga intaan seylada tago labadaa wanaad sheegay soo iibinayo qalaya dhalashada nebiga saa u xusaya. May, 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 anagu maktabadii waxaanu tegi maayo, anagu xuskii nebigaanu ku mashquulsanay buuri, liannahu yacrif anahu yakdib, inuu been sheegayo wuu isgaranaya. Waana Saxiix Albukhaari waxaa saari ku olin. Mithaal kaloo tadbiiqa ku saabsan, mid baa imaamo dadku tukanaya, salaada dabadeed ayuu ducaynaya. Markaasa marka la ducadan aada laazimaysa salaad dabadeed jamaaciga ah maxaa u daliila? Soo odhanaya, wa qaala rabbukum udcuunii, waawl jamaacada miyaad arkayn buu ku leeyahy, iyo rabbanaa aatinaa naadan miyaad arkayn jamacada faa'iideynaysa, saa u daliila. Waxaan leenahay, aayaddan miyuu sidaa adigu aad u fasiranaysa aad ugu dhaqmayso Nebi Maxamed ugu dhaqmay? Salaada dabadeed intuu duceeyey may saxaabadu aamiin ka daba odhan jireen oo arrintaas sunna u ka dhigtay? Waa maya. Idan fahamkaaga khaldan iyo tadbiiqaaga. Baab lasmaa wasifaat, soo taawiil ma samaynayaan ahlulbidacu? Kutubta dambe insha Allahu tacala ku arki doona. Qaar sifaadkii Ilaahay oo dhan diida, qaar qeyb ka mida diida, aayaadkii axaadiista maxay ku samaynayaan? Macno kale u yeelayaan. Maxaad u diideen? Waxay leeyihin tamthiil baa ka dhalanaya. Waxay leeyihin Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa kitaabkiisa ku sheegay, macno kale ay leeyihiin oo qarsooni hadduu jiro Ilahay dadka waa u sheegi lahaa. Dadka Ilahay miyuu luminaya? Nebi Maxamed dadka qaybahoodii oo dhan buu akhriyey, aayaadka axaadiistaana u sheegay. Haddii macno kaleoo qarsoon oo taawiil lagu gaadhayo ay leeyihiin, daahirkooduna uu baatil iyo sidaad sheeganaysaan, Nebi Maxamed dadka kama qariyeen. Saxaabatu rasuulillah aayaadka way akhriyeen, ardaydooday berayeen. Qaala Mujaahid: caradtu lmusxaf cala bni Cabaas uuqifu cinda kuli aaya. Qur'aanka oo dhan baan Ibnu Cabaas ku dul akhriyey buui, aayad walbana waan dul joojinayo, macnee baan lahaa. Ibnu Cabaas aayaat lasmaa wa sifaat oo dhan wuu fasiray Mujaahid, manuu odhan ho iska ilaali, daahirkeeda looma jeeda, yad hamoodin, qudraa loo jeedaa mu odhan. Baab liimaan marka la joogo kadalika acmaasha inay iimaanka ka mid tahay. Manaa fahamkii salafka inuu raacayna. Dadka qaarkood baa dadka khalda oo odhanaya fahamka salafkaad sheegaysaa waa kee, salafku soo kuwa iskhilaaf, masaa-ishii fiqiga ahayd buu kula gelaya. Hadday iskhilaafeen salafku, wixii ay isku khilaafeen aayadun buu hoos imanaya, faruduu ila llahi warasuul. Hadday Abubakar iyo Cumar iskhilaafaan ama Cabdillahi bn Cumar iyo Cabdillahi bn Cabaas, aayadun baa loo celinaya on khilaafkooda, faruduu ila llahi warasuul in kuntum tuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Midna markaa qowlkiisu xujo kumaha ka kale, lakin waxaynu u jeednaa usuusha diinta, qawaacid lmila itafaqa calayha asalaf, taasaynu ujeednaa. Nacam. Wasalafiyu man? Salafina waayo? Wasalafiyu man? Aye, waayo
من هم على منهج.
Calaa ariiqihim, yani almutabicu lisalaf, salafka raaca. Yaadaas waa yaa nisba. Marka salafku may dhalin oo dee saa looguma abtirine, macnaheedu waa maxay? Nisbadu waa xagga loogaga abtirinaya, waa xaggii caqiidada iyo cilmiga iyo fahamkii diinta iyo tadbiiqeedii baa loogaga abtirinaya. Walaa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhim wactaza ilayhim, bal yajibu qabulu dalika minhum bilitifaaq. Ayib, salafiyadu ma xisbi ba? Ya xisbi ma salafiyadu? Yani qofka xisbi salafiye la dhaa samaysta yani ha ka aqbalin, hana gelin xisbigaas.
Lakin qofka diinta Ilaahay kuu dhigaya, culimada diinta idiin dhigaysaa, ma dhacaysa intay mar afka idiin soo dhuban ina iminka dee muddaan wax idiin dhigaynay, waad bislaateen oo waxaad gaadheen waktigii xisbiga laydinku dari lahaa, gacanta keena. Maa yuujad. Haday sidaa idinla yimaadana waa baatil. Cilmigaa baro, diinta Ilaahay ku camal fal, dadkana ugu yeedh nabadgeliyo, khalaas. Irtibaad kale, isku xidhnaan kale oo taa ictiqaadka iyo yaanaa waddadaa fahmu diin iyo tadbiiqu diin iyo addacwa ila diin iyo jihaadkii iyo diintii loo marayo aan ahayni ma jiro. Laakiin axzaabtu taa maxay kaga duwan yihin? Sida lagugu dhigayo intaa hore o dhan lagula hadli maayo. Marka derajo mucayana soo gaadho ayuun baa lagu odhanayaa waa hadda waad gaadhay. Jamacaadka o dhami way leeyihin taas, axzaabtan diiniga jirta annagaanayna soo marta sidii wax naloogu dhigaya daan islahayn waa intaasuna arrinku, ayuun baa habeen naloo yeedhay. Waxaana lagu uri in yaraydan ogeyn baa jirta. Oo intaa yar waa maxay? Waxa weeyaan dee jamaaca jirta nidaamsan oo manhaj u degsan lahoo, amiir lahoo, madax lahoo, dee dowlad halkan hawada ka dhisana, waaqicaya dhulkana dee aan jiritaan aan ku lahayn. Waaba anfariir baaba noqday. Waayo, maxaana laga rabaa? Bayca laydinka qaadaya. Bayco, baycadu waa maxay? Waa ballan aad la gelaysaan amiirka xisbiga, madaxweynaha xisbiga, oo aad kula gelaysaan inaad xisbiga ka mid tihiin oo dee nafya maal baad u huraysaan. Waayo wax dee anagu cilmian iskaga difaacniyo waxaa markaa ma hayno. Waayo laba nin oo nin uu dhintay iminka, Ilaah u naxariisto, nina uu nool yahay, Hargeysa weli jooga, oo amiirkii markaa meesha ma jooga ee ka naa'iba oo booskiisii buuxinaya naloo soo diray baa gacanta dhiib. Berigaa Berberaawi lama odhan jirin. Fi lxaqiiqana waan yaraa, waxaan filayaa 16 jirin ahaa marka baycada laga qaadayay. Waayo iga daba dhe buu ihi intuu gacanta ii dhiibay: ubaayicuka ubaayicuka cala kitaab illah, cala kitaab illah, wa cala sunati rasuuli illah, wa cala sunati rasuuli illah, wa cala manhaj aljamaca, jamaacada manhajkeedan ballan kuula gal. Ta soo socotaa ugu daro: fi lmanshati fi lmanshati walmakrahi walmakrahi. Yanaa marka xaaladdu ay fududee la barwaaqaysan yahay iyo marka ay adag tahayba taasaan ballan kugula galay inaan kitaabka iyo sunnaha iyo manhajka jamaacada. Inaga waxaan odhanaynaa kitaabka iyo sunnaha iyo fahmu salaf, ma fi manhaj jamaca. Manhajkii jamaacadana markii dambe waa la akriyeyo, waa naloo akriye, waxaa ku qoraydba manhajkii jamaacada waxaa ku qorayd xagga caqiidadana waxaynu ka qaadanaynaa salafiyada, xagga siyaasaddana waxaynu ka qaadanaynaa Ikhwaan Muslimiinka. Kutubta naloo dhigi jireena waxay ahayd mara laba xalqadood baa kala jira: xalqadda masaajidka iyada kutubtan caadiga baa lagu dhiganaya, iyo xalqad acdaadu ay leeyihin inta xubnaha ah, usra la ydhaha usro. Tusaale waxa la odhanaya xaafadda degmada Gacan Libaax waxaa ka jira laba shucbo, labadaa shucbo mid walba waxa hoos yimaada afar usro. Marka usradii waa imise? Oo 10 qof tusaale ahaan. Usrada maxaa lagu akrin jiray? Kutubu Sayid Qutb, kutub Maxamed Qutb, Jaahiliyat lqarn alcishriin. Annaga taayada waxa lagu akrin jiray Macaalimun fi Ariiq lisayid Qutb, oo ay ku qoran tahay ummadoo dham inay ridowdo, diinta ay ka baxday, kaasaa lagu akrin jiray. Waxaa ka jira xisbigu waa waxaas, diintuna xisbiyo waxaa uma baahna, laa mid salafi loo bixiye walaa mid kale. Diinta Ilaahay baro, dadkana ugu yeedh. Salafiyaduna wax lagu faano maaha, iyadana la soco oo la isku qurqurxiyo. Salafiyadu waa diin, inaad salafka cilmigoodii barato, caqiidadoodii yeelato, akhlaaqdoodii yeelato. Ilaa haddii kale maxaad noqonaysaa? Man baطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Salafi baan ahay yaanay cudbi ku gelinin, iyo dadka inaad xaqirto, iyo inaad tacadiya dulmi samayso adiga laftaada, iska ilaali, ixdar min hada, iyo inaad guluwi aad ku dhacdo. Wa calayka bilkibaar, haddaad doonayso guluwi iyo fitanka waxa inaad ka badbaado, kibaaru ahli lcilm alraasikhiin fi lcilm, alkibaaru sinan wa cilman.
Gaar ahaan aladiina maatuu, kuwa dhintay, kuwaasi waxa weeyaan cilmiga ka qaado oo laazim. Kuwa yaryar way isbedbedelayaan. Anoo kale de weli waan yarahay, waxba aniga haygu tacalluqin, laa tatacallaq bi. Waxaa dhici karta berriba inaan waddo kala maro, soo ma? Laakiin kuwii waddada saxda iyagoo haya dhintay oo aan meela iska bedelaan aanay jirin, iqtadi bi haula. Soo waadix maa? Baarak allahu fiikum. Marka waxay nala galay maanta waa sheeko kalaan galay, lakiin waxaan filayaa annaha laa takhlu min faa'ida. Qaala gayru waaxidin min asalaf buuhi. Qaala wuxu uhi gayru waaxidin, waaxid midaan ahayn oo bimacnaa ka badan oo min asalafi ka midi, lamaa maatuu markay dhinteen raggii saalixiinta ahaa, cakafuu calaa qubuurihim, xabaalahoodii bay dul fadhiisteen, ay lazimuu qubuurahum, xabaalahoodii bay laazimeen. Ictikaafka hore aynu soo macnayn. Uma intaa dabadeed sawaruu, waxay sawireen tamaathiilahum, sawiradoodii. Uma taala waa dheeraaday calayhim yaga alamadu azaman, waktigii baa ku dheeraaday, manaa waktigii ka soo wareegay raggaa dhimashadooda iyo samaynta sawiradooda. Facabaduuhum, way caabudeen. Igaathat lahfaanku ku yaalaa hadalkan Ibnul Qayyim, juska koowaad, safxada 287. Waxaanu tafsiiru yahay uun adarkii Ibn Cabaas, lakiin muxuu ku daray uun in intaanay sawiradoodii samayn iyo taallooyinkoodii horta inay marka hore xabaalahooda dul fadhiisteen. Ictikaafkana maxaynu sheegnay? Ana alictikaafa cala alqubuuri tacdiiman laha inuu yahay cibaada. Ictikaafku, alictikaaf fi lmasaajid waa cibaada lilah, soo ma? Haddii qofku masaajidka fadhiisto isagoo Ilaahay arrinkaa ugu dhowaanaya o ku weyneynaya, waa cibaada lilah. Wa ida cakafa cala alqubuur tacdiima lilmaqbuuriin fahada cibaadatu lilmaqbuur. Hadduu xabaalaha dul fadhiisto kuwa xabaalaha ku aasan isagoo weyneynayana, waa maxay arrintaas? Waxa weya waa cibaado uu caabuday dadka xabaalahaasi ku jira. Adaliil thalithu can ibni Cumara wa can Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: laa tatruunii, ammaantayda ha dhaafinina, ha ku talax tegina, kamaa atrat inasaara, sida nasaara ay ugu talax tageen ibna Maryama. Inamaa ana, anigu waxaan ihi cabdun, addoon Ilaahay. Faquluu, waxaad tirahdeen haddaad i ammaanaysaan, Cabdullah, ay huwa rasuulku Cabdullaahi, waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi weeye. Akhrajaahu buu ihi musanifku, ay Albukhaariy wa Muslim baa soo saaray wey fi saxiixihima. Wa hada wahmun min almusanif. Musanifku markuu xadiidkan yidhi Bukhaari Muslim baa soo saaray, wuu wahmiyey, ismoodsiin baa ku dhacday, lianna alxadiida fi lbukhaari walaysa fi Muslim. Xadiidkan Bukhaari un baa wariyey ee Muslim muu warin. Laa tatruni, alidraa waa maxay? Huwa mujaawazat lxaddi fi lmadxi, mujaawazat alxaddi fi lmadxi waa ammaantii in la dhaafiyo xuduuddeedii in la dhaafiyo. Waa ka yidhaha Bagawi mujaawazat alxaddi fi lmadxi walkadibi fiih, waa ammaanta cid la ammaanayo in lagu talax tago, xadkeeda la dhaafiyo, beenna la sheego, waaba mutalaazimaan labadaas. Qofkii mar haddaad ammaantiisii xadkeedii dhaafiso, been waad sheegtay, waxaad ku ammaantay dee waxaanu ku sifaysnayn oo aanu lahayn. Ibnu Xajarna wuxuu idhahdaa mujaawazat alxaddi fi lmadxi weeye, waa ammaanta cid la ammaanayo in xadka la dhaafo. Marka rasuulku markuu leeyay laa tutrunii, laa tutrunii bidami ta, macnaheedu waa maxay? Ay laa tubaaliguu fi madxi xataa tujaawizuu bihi xaddahu, ammaantayda ku xel dheeraanina ilaa xadkii ay lahayd aada dhaafisaan. Kama atrat nasaara bna Maryam, sida nasaaraba ay ugu talax tageen ammaantii Nabiy llaahi Nuux, Nabiy llaahi Ciisa. Waayo xadiidkan masaa'il kale waa ugu noqon doonaa, laakiin maqsuudka baabka halku ka tusinaya waa halkee? Fiihi ana guluwa nasaara fi Ciisa bni Maryam Addaa bihim ila ta'liihihi, guluwiga ay ku sameeyeen nasaaradu Ciisa bnu Maryam maxay gaadhsiisay? Dee inay ilaah ka dhigaan. Walihada xadara nabiyu alayh isalatu wasalaam min alitraa'i fi madxi. Walihada rasuulku wuxuu ka digay in ammaantiisa lagu talax tago, liannahu wasiilat ila shirki wa cibaadatihi min duuni illah. Arrintaas waxay waddo u tahay haddii ammaantiisa xadka la dhaafiyo oo sifaadkii Ilaahay subxana wa tacaala la siiyo, in dee shirki lagu dhaco, nebigana calayh isalatu wasalaam la caabudo Ilahay sokadii. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.